Gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa kulan la yeeshay ardayda jaamacadda Alcimra ee magaalada Muqdisho, isagoona kala hadlay ololaha lagu doonayo in lagu joojiyo qaadka. Sida warbixintani ay noogu hayso wariyahayaga Saafi Cabdicasiis Cali.
Magaaladan Muqdisho waxaa ka socda ololo loogu magacdaray joojinta qaadka, waxaana hormuud ka ah Abuukar Cawaale Qaadiid. Markii uu Muqdisho yimid Abuukar Cawaale bilowgii bishii tagtay ee Abriil, waxa uu tegay degmooyin, iskuulle iyo jaamacado badan oo ku yaala caasimada dalka ee Muqdisho, waxaana dadkii uu la kulmay oo u badan arday ka codsaday inay kala shaqeeyaan sidii magaalada Muqdisho looga joojin lahaa qaadka. Gelinkii dambe ee shalay Abuukar Cawaale waxa uu booqday xarunta jaamacadda Alcimra oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Markii uu tegay jaamacadda waxaa si wadajira usoo dhaweeyay maamulka iyo ardayda jaamacaddaasi. Kulankii uu Cawaale la qaatay ardayda iyo maamulka jaamacadda Alcimra waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alcimra Cabdicasiis Ibraahim iyo gudoomiye ku-xigeenka ahna aasaasaha jaamacadda Alcimra Cabdirasaaq British, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin booqashadii uu Abuukar Cawaale Qaadiid ugu yimid xarunta jaamacaddooda, iyagoona intaa ku daray in jaamacaddu ay diyaar u tahay ka mid noqoshaha ololaha joojinta qaadka.
Oo aan maanta u hagaajinay hoolkan xafladda aan ku soo dhaweynayna ee quruxda badan aan ugu talagalnay inaan ku taageerno. Maantana waxayna gelisay runtii dareen xiise leh oo aad iyo aad noo macnaha raaligeliyey. Sida aan la soconno, waxa uu macnaha Qaadiid intuu ka sheegay Abuukar Cawaale waa wax jira runtii. Waxaa jira, aniga waxaan tegay dhowr gobol ilaa caasimadda ee labaad ee dalka Kenya, waxaan tagay Etoobiya, waxaan tagay Uganda. Runtii markaan arkay waxa qaadka cuna, dadka soo saara qaadka ma cunaan.
Marka sharaf weyn bay noo tahay annaguna inaan doorkeenna ka qaadanno. Waan isku dabarinay xafladdan yar si aan markaasi u muujinno inaan garab taagannahay Abuukar, kuna garab taagannahay inuu ummadda fahamsiiyo qaadka iyo dhibaatadiisa. Isaga ayaa waxyaabo badan runtii, isaga ayaa waxyaabo badan idiin sheegi doona oo la xiriira macluumaad badan qaadka la xiriira, xaqiiqooyin badan oo hadda adinka aadan ogeyn ayuu noo sheegi doonaa muwaadinkaas Soomaaliyeed una taagan. Qof walba oo Soomaali ayuu dareemay dhibka uu ku hayo, ha ahaato si ballaaran, ha ahaato si gaara ama si guudba, si kasta nin walba ilaa xad ayuu qaadku saameyn ku leeyahay.
Dhanka kale, Abuukar Cawaale Qaadiid oo hoolka jaamacadda kula hadlay ardayda jaamacaddaasi ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta dhibaatada qaadka uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed, isagoona tusaalooyin badan usoo qaatay qaabka ay uga qayb qaadan karaan ololaha joojinta qaadka.
Waxaa la rabaa kacdoonkan. Dalkeennu historiyo badan buu soo maray, dalkeennu waa kufi jiray, waa kici jiray, adduunka waa gelgeli jiray. 13 wiiloo SYL ay ahayd raggii xornimada dhaliyey. Waxaa la rabaa Alcimrow inaad ka muuqataan ololahan, inaad dhexda xirataan. Waxaa soo socota insha Allah jaamacad walba oo magaalada Muqdisho waan tegey. Waxaana rajaynayaa insha Allah permissionka iyo wax walba hadday noo dhammaadaan 10,000, 20,000, I will even go, macnaha geesi baan sii noqonayaa, 50,000 Soomaali oo dhallinyaro ah inaan jidka Maka Almukarama ku marno oo aan ku diidna qaadka. Way ku qasbanaanayaan, qasab bay ku noqonaysaa dowlad iyo mas-uul iyo xildhibaan haddii la arko guux shacab, guux shacab war diidnay.
Saafi Cabdicasiis Cali, Somali Channel, Muqdisho.